Isku filanay, soo dhawow inaad.
In adeer, waan dhowahay. In yar baan anigu dib ugu yaro noqonaya. Horta Cabdiraxmaan Ciro iminka inooma soo dhalanaya, siyaasadiisana dee iminka ma baranayno. Muddo dheer buu Cabdiraxmaan Ciro xisbiga mucaaradka uu soo hogaaminayay. 90% Cabdiraxmaan Ciro waxaynu ku dhaliili jirnay, maxaanu arki weynay hal mar asagoo dhaliilaya in Soomaaliya iyo fikiradeeda, iyadoo mar kastaba in Somaliland aflagaado, dhaliilo, yasmo inoola timaada. Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaabsan jiray. Waysaa u dhowran ayaan anigu mar kasta odhan jiray kelmadaas, halhaysii ahaydba sidaan u arkay. Waayey, taa waan ka imanaya. MOU-ga markii Etoobiya iyo arintaa wadahadalka is-afgaradka ah ay Etoobiya Somaliland wada galeen, xisbiga Cabdiraxmaan Ciro tiraba saddex jeer oo kala duwan ayaa waxaa loo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah iyo maxaafadku inay wada fadhiistaan, ka wada hadlaan. Wuu ka gaabsaday xisbiga Wadani, marna saddexdaa jeer kamuu soo qeybgelin, gab baanu ka yiri. Mucaaridkiisa social mediaha ka taageeri jiray xisbiga Wadani way kasoo horjeedeen MOU-ga, may taageersanayn, 80% may taageersanayn. Badda Soomaaliba lebay odhan jireen, Etoobiya lama saas lama yeelayo. Taa marka halkaa ka imaado, maxaa soo hadhay? Maalintii Cabdiraxmaan Ciro la yiri waxbuu ku guuleystay, Etoobiya waxay usoo dirtay maxay ahayde casuumad. Cabdiraxmaan Ciro casuumadda uu ka gaagaabsaday, uu ka jeesjeestay. Markuu ka jeesjeestay Cabdiraxmaan Ciro casuumadda, Abiy Axmed muu aqbalin. Kabacdi markii dambe adigu waa lala hadlay, waxa uu yiri anigu arintaas MOU-ga ah yacnihii wax dee aan maxay ahaydey dee aan ka ogahay ma jirto, oo dee maaragtay cad oon ka hayaa ma jirto. Kolley arrintaa anigu waxaan maqlay markii iigu wardambeysay ina Abiy iyo wada hadleen Muuse, kabacdina Cabdiraxmaan Cirona loo yeedhay saddex, adigu arrinkaa laga wada hadlay. Marka anigu waxaan u dhadhansaday Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaagaabsaday MOU-ga, casuumadda Etoobiya inuu qaabilana aad buu uga gaabsaday. Ha ka gaabsade eh, muxuu Abiy sameeyey? Inaadeer, Etoobiya waa dowlad guuna, meel kastoo kursi kastoon ku fadhinaba waa ina hoos fadhidaa, waxba kama qarsano, sirdoonkeeda adduunka dhan buu uga shaqeeya. Already markiiba waa tii dee dalbatay ina ay casuumadda dalbatay ina loo yeedho Soomaaliya. Xasan Sheekh Turkigana waa kii kulansiiye wada hadlay. Abiy muxuu yiri? Anigu badda cas baan rabaa buu yiri. Muu qarsanin dee Abiy, iyagoo ishor fadhiyo afka ku dhuftay inuu badda cas ka rabo, waana tii lagu yidhi waa lagu siinaya. Maxaa meeshaas in adeer kaaga muuqata? Badda Xasan Sheekh wuu soo saxeexay, waana arrinkaasi way jirtaa. MOU aqoonsigiibaa meesha ka baxay oo reeri. Soomaaliya waxay ka dagaalamaysay waa aqoonsi Somaliland inay hesho, ee kamay dagaalamaynin ina bad la siiyo Etoobiya iyo ina xidhiir Etoobiya lala yeesho ganacsi. Waxaas kamay dagaalamaynin. Only dagaalkeedu wuxuu quseeyey Soomaaliya iyo Xasan Sheekh inay Somaliland wax aqoonsiya aanay helin. Tiina wuu ka dagaalamay, waanu ku guulaystay. Inaadeer, aqoonsi meel kale aynu ka helno moogi, laakiin MOU-gii way jirtaa, ganacsi suuqa kale, waxyaabaha kale haa way jiraan, iyo diyaaradii iyo wixii laga sheekeynaya haa, laakiin aqoonsigaa dubbaa loo dhigay inaadeer, dubbaana loo dhigaya. Arrintaasna maxay ahayday sidii hore ma noqonayso, dubbaa loo fadhiisanaya arrintaasi. MOU ma jirto.
Markaa isku filanay waxaad leedahay wax aqoonsiyo Somaliland usoo socdaay haba yaraatee ma jira ee waxa weeye Soomaaliya aynu dib ugu noqonaynaa baad leedahay, soomaa?
MOU ka samirin adeer, Etoobiya wax MOU yo aqoonsi ay kugu siinaysaa ma jirto. Filinkaasi hawadu ka baxay niyo.
Oo haya, inaad su'aal baan idin weydiinayaa. Madaxtooyada wax fayl ah oo MOU ku saabsanba xukuumaddu ugumay tegin, wax jirana lama arkine. Waxaan majin baa wadwada micirkaasuu Muuse la shiray, hal meel isagoo loo yeedhay lama arag. Shirka Turkiga iyo Etoobiya mar walba ka dhexeeyey, hal meel Somaliland xitaa Etoobiya uma yeedhin. Waxaan anagu maanan arkin.
Muuse waxaan waxay iyaga hor ordayey, campaign iyo prank bay ahayd. Marka heshiiskan inaad yar meeshu ka socday iyo meesha Somaliland lagula hadlay, ilaa anigu Soomaaliya ma nihine, Ethiopia day wax rabto dee annaga noo iman lahayd.
Way.
May fahanteen?
Amiro, su-aal baan ku weydiinaya. Sababta Soomaaliya hadalkan inta ay sababta uga jawaabi weydeen qoladii mucaaradku maxay tahay?
Dee maya, hay maxaan ka jawaabnaa? Wax fayla manaan arag, wax process iyo nidaamba manaan arag, ma waxaan jirin baan ka jawaabnaa markaa?
Amirow, inaadeer meesha waxaan ka hadlayna masiir umadeed, adiguna xaraabad noola imanaysaa. Miyaad noo soo xaraaba tagtay iminka? Masiir umadeed baanu ka hadlay.
Xaqiiq baan kaala hadlayaa. Dee masiirka inaad waxaan prank bay ahayd ba inaadeer manaan arag ba anagu.
Okay, tan Muuse hadday Baraan ahayd, tan imanka ahi ma barayn baaye uu wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka hadashay?
Manaan arag waxba. Midda kale, Soomaaliya waxay soo saxeexday kama dhacayso Somaliland, badna lama siinayo, mana imanayaan. Soomaaliya halkay u seexday iyaga ha siiyaan, ay gacanta ku hayaan. Annagu maba garanayna waxay gacanta ku hayaan. Etoobiya hadday wax u baahan tahay annaga ha noo timaado, ha nagala hadasho annaga.
Inaadeer
Simple. Eeg, annagu inaad quursiga iyo inagumeednimada ma qaadan. Annagu rag qable baan nahay. Markaa ninkii wax naga raba annaga ha noo yimaado, laakiin nin Soomaaliya iyo Ankara iyo kolba meelo shirar ku soo gelaya, dee annaga waxba nooma weydiisan, noomana imanin. Hadduu soo seexan annagu ma siinayno, noomana iman karaan. Annagaa dhulkan leh, annagaa deegaankan leh, annagaa mantala. Wixii wax ka raba annaga ha noo yimaadaan, markaasaan ka wada hadallo. Cidba manaan araga, ma dadkan hor carna annagu? Maxaad ka hadlaysaa?
Eeg, listen, waay, qodobkaa waan kaa qaatay inaadeer. Xukuumaddaada hadda jirta, eeg, xukuumaddaada hadda jirta ee Cabdiraxmaan Ciro Garhwadeynka ka yahay, sababta ay hadalkan Soomaaliya ilaa 36 saacadood, 40 saacadood ku dhowaad baa kasoo wareegay. Waa habeen iyo maalin ama waa 2 cisho iyo 2 maalmood, afar ayaa kasoo wareegay, waa 48 saacadood bay ku dhowdahay. Sababta ay uga hadli weyday ee hadalkan Soomaaliya ama qadafkan ama hadalkan qadafka ku ah Somaliland iyo qarannimada Somaliland ee qadafka ku ah, sababta xukuumaddaada uga hadli weyday maxay tahay? Ee ilaa hadda xukuumaddaada waxa weeyaan ay u huruddaa meesha, ma hurdaa usoo doonateen inaadeer?
Dee inaad ermay, anigu waxaan ka hadlaa ana arkinba, waayo wax wada hadal iyo wax heshiisa iyo wax inaga layna weydiiyo toona ma jirto. Marka anigu ma waxaan noqdaa biig yaroo hor carara dadka? Ma waxaan noqdaa nin isagu meesha isgeeya? Waa maya. Anugu nin qiimo laanahay, dowlad baan leeyahay, nidaam baan leeyahay, dowladdii maamul baan leeyahay. Wixii aniga ii baahan iyo wixii dhulkayga u baahan aniga ii iman karaan, waxna igala hadli karaan. Laakiin ragaan ii iman oon ila hadlin oo albaabo kala garaacaya, Etoobiya lafteeda saaxiib munaafaqad fool xun xun wada. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, waxaan anigu gacanta ku hayo laygala hadlay markay Soomaaliya soo badgeliso ayaan ka hadli karaa. Laakiin waxba maan aragba, fayl maanaan arkin, waxba hadal maanaan arag, cid waxbana may soo weydiinin. Mar walba Etoobiya waxay la hadashaa Soomaaliya, maalin qura xitaa may odhanin dhulkii Somaliland iyo dadkii lahaa badda meesha ma joogaanba may odhanin. Marka waxay aamintay iyo khiyaaliga iyo khiyaamada iyo qarraacda ay ku socoto dee iyaday u taallaa. Xitaa haddii loo soo saxeexo, halkee la siinayaa? Dhulkan anigaa ka taliya, anaa ka madaxweynaha, anagaa dhulkayga iskale, Somaliland baan la dhahdaa. Wixii wax u baahan annagaa noo yimaadaan. Wax kale noqotay sama Xasan Sheekh hadduu seexay meel, dee isagu ha siiyo gurigiisa, meel ha ka siiyo, halka iman aniga u taallaa. Simple. Marka aniga inaadan cidna may casuumin, cidna nooma yeedhin, cidna waxba namay weydiinin, cidna waxba nagalamay hadlin, anaguna hor carari mayno. Marka kabii xaarkeed waa la isku tuuraa. Intaasun faham.
Ag inaadeer Omarow, si wanaagsan baad u hadashay. Eg, hal qodob baa meesha yaalla inaadeer, hal qodob baa meesha yaalla. Xukuumaddaadu, sababta xukuumadda Somaliland meesha u joogtaa maxay tahay? Su-aasha iga jawaab, sababta loo dhaariyay.
Ay, markay wax jiraan, waxaan kuri markay wax jiraan baan ka hadli karaaye. Ma waxaan waxba jirin oon waxba ka jirin iyo meel aan qiimo lagu lahayn oo xitaa kuwii wax idinka dhexeeyana kaa rabay aanay ixtiraam iyo dowladnimoba kuula hadlaynin oo nin kale oo aad kala tagteen ay la soo hadlayaan, dee annaga taasi nagu tahay magarasa iyo dee daciifnimay nagu tahayba. Waxay taasi qiraysaa inaynu Soomaaliya weli wax naga dhexeeyaan. Marka annagu uma hadlayno, umana jawaabayno, waxna manaan arag, fayla mana arag. Meesha la siiyeyna isagaa yaqaana, halku imanayna isagaa yaqaana, saaxiib.
Omarow, inaadeer, waxaan ku yidhi, eeg, marka aan imka anigu hadduu anoo heer saraa maanta haddaan adiga kuu imaado, aan soo weeraro, aan sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada haddii aan wax ka sheego, soo iska kii celin maysi mise waad i daawanaysaa mise iska aamusaysaa inaad?
Maanta haddaan qadaf kula imaado, kuu imaado.
Dahay waxaan ku qadafkan aanan garanaynba anigu. Eeg, raggaa weligii waanu sahaynay, weerarna waanu isku ahayn. Kuwa wax raba waa Etoobiya. Waar Etoobiya maaniga ila soo xidhiidhay oo waxay weydiisay mise intay meesha filada ku meeraysanayso? Annagu filada inta ku meeraysanayso waxba nama dhex marayaan. MMU inaadan wax jira mana arag anigu. De faylba mana arag. Maxaanu anigu maxaanu ku dagaalanaa? Xagaan wax ka bilownaa waaye? Bal wax noo sheeg adigu, bal waxaan aad sheegaysid bal noo sheeg.
Waxaan kuu sheegnaa, na dhegayso. Inaad qofka markaad dhegaysataa wax ka faa'iidaay, qalbadaa ku madow. Inaad hadal bay kaaga dhigan tahay. Na dhegayso, waxa markaad na dhegaysato hadalkayga waxaad ka fahanta ka hadal dabeetana, oo ama su'aal laga weydii ama waxa weeyaan waxaad ka fahantay wax ka hadal. Inaad maadaa dhegaysanaya masuudan qaylinaya. Inaad waxaan ku idhi anigu maanta haddii aan ku soo weeraro, aan sharaftaada iyo cisigaaga iyo karaamadaada aan meel kaga dhaco, dee waad iska kicinaysa, difaac baad gelaysaa, difaacu nafsi baad gelaysaa, waad iska kicinaysa, waxbaad iska kici odhanaysaa. Inaad haddii xaqiiqda isu sheegayno, war Somaliland maanta Ciraa madaxweyne ka ah, kitaabbu gacanta saara, wuu dhaartay, wuxuu dhaartay inuu qarannimada Somaliland iyo shacabka iyo cisiga iyo karaamada iyo dalka iyo diinta intaba uu difaacayo. Wuxuu sheegay inuu xabad iyo af iyo waxa weeyaan si kastoo wax layskaga difaaco inuu dalka ku difaacayo buu sheegay, oo kitaab buu gacanta saara. Inadeer, sababta Soomaaliya ila markii Muuse Biixiba joogay Soomaaliya miyay hadli jirine oo Somaliland waxa lagama sheegi jirine? Sababta uu dalka u difaaci leeyahay oo hadal qofka hadalku yidhahdo hadal baa layskaga celiyaa. Qofka hadduu hadal kugu soo weeraro hadal baa layskaga celiyaa, hadduu xabad kugu soo weeraro xabad baa layskaga celiyaa. Inadeer, sababta hadalkan uga jawaabi leeyahay oo hadalkan jawaab uga bixin lahay maxay tahay? Ila qofka hadduu hadal erey hadduu ku yidhahdo qof, adna erey baad odhanaysaa. Soomaaliya waxay tiri annagaa badda hadda bixinay, annagaa saxeexnay, maalmaha soo socdana maamulka Somaliland dad ka socda ayaan u yeedhan doonaayo, iyaguna noo saxiixi doona warqad. Laakiin arrintan annagaa jarnay, annagaa soo xeenay. Meesha Etoobiya la siiyeyna waa badda cas iyo rab iyo gacanka Cadmeed buu yidhi. Wata halkaa ku qoran, waxa halkaa ku qoran akhri inaad er. Marka dalkii iyo dadkii aa u dhaarateen aaway? Su-aasha ka jawaab. Mise meesha waa usoo hurdo tagteen oo
Anigu waxaan kuu sheegay in adeer, anigu hal qodob baan kuu sheegayaa. Waxaan anigu kuu sheegayaa, waxaan anigu horta lama yoortanno, lamana qasanno, waxna nagama dhexeeyaan. Adaaba dad u yaqaana waxna inay anigu jiraan uma haysanaba. Soo waxaad garatay maa? Taas waa ta koobaad. Waa ta labaad, Etoobiya waxaan la siiyey dee haddii ay ninka Muqdisho fadhiya uu iska siin karayo, dee berriba ha qaataan. Waxaan waxay siin karaan ma jirto, wax annaga nalagala hadlay ma jirto, cid loo yeedhayo la odhanayo halkaas iyo waxbaa sii haysaana ma jirto, mana dhacayso. Waxaan adigaaba waxan wax weyn idinku tahay oo ma garanaysaa, dee aydin dhibaysaaba. Waxaana wax jiraba may ahayn adeer, wax prank bay ahayd, been bay ahayd. Muuse wuxuu ka sheekeynayay wax jiraba may ahayn. Dee annaguna waxaa ku dhex hafan mayno, dhex carari mayno.
Madaxweyne dhan baad leedahay inaad Qof inaad jaahil dhegelo cawaana inaad tahay.
Ma fahanti?
Cawaan.
Marka inaad wax warqad siixan manaan arag, wada hadal manaan arag, heshiis manaan arkin, wax meel yaalla manaan arag.
Madaxweyne dhan baad leedahay wuxuu ahaa baraanki.
Ma fahantay? Dad TV ka qayli maan anagu aragnay. Marka anaga xukuumaddii hore ee waalayd ma aha.
Cawaan madaxweyne dhan buu ku leeyahay beenaaluu ahaa.
Xukuumaddii waa xukuumad miyir qabta, waa xukuumaddii dad miyir qabaa ay ka talinayaan.
Haye haye, yara suga bal ujeedadiisa halkaa fahmayna.
Sheeg war waa cawaan waxan iyo geeljiraha naga tuurinaadan.
Isku filanay.
Geeljiro difaaca ku jira baad la sheekaysanaysaa.
Ku filan waa wada geeljirahaas iska aamusa ku jir.
Mid madaxweyne dhan buu ku sheegayaa Beenaale beenaaluu ku sheegayaa nin dhan oo madaxweyne u ahaa.
Inankan ha noo ogolaado waa wada geeljirahaas. Waar heer sarow, su-aal ma weydiin karaa bal inankan?
Sii daayado, weydii, weydii wallaahi.
Eeg, eeg.
Qadiyad baynu ka hadlaynaa, arrin waxaan masiir umadeed baynu ka hadlaynaa.
Waar bali dhegeyso.
Adiguna meesha waad soo xaraabo tegaysaa inaad meesha looma soo
Waxaan ku yidhi xukuumaddii hore waalayd meesha ma joogto, xukuumad miyir qabtaa timid oo aqoon iyo diblomaasiyad ku shaqaynaysa.
Waar xukuumaddii hore ka hurdeen Madaxtooyada cuntada Galmudug.
Marka wixii hore annagana ma khuseeyaan. Albaab madaxtooyadana wax faylo lagu tagnay ma jirto.
ceebtiga la wareegaysa Cuntada ku cunaysa madaxtooyada waa Galmudug.
Sii daayado, sii daayado.
Waar dhegeyso, heer sarow.
Shaashadda inoo garaaca bal shaashadda.
I dhegeyso, eeg, iminka waxaynu nahay Somaliland ma haysata dee aqoonsi. Soomaaliya way ina sheeganaysaa, adduunkuna rasaas la iskuma rido. 90% ama 99% dadku afkay ka wada hadlaan. Maraykan iyo Ruushiya afkay ka wada hadlaan 90% ama 99%.
Soomaaliya ilaa iyo maalintuu Muuse tegay way hadleen oo waxay yidhaahdeen ay qoladii hore ee naga tegaysay way caddeeyeen. Halkaasoo de wuxuu ka yidhi wasiirka arrimaha dibaddu, qolada ka naga tegaya ayaa nagu adadkaaya, dee ka waanu isku xidhmaynaa. Iyagaa caddeeyey. Markaa xisbi bay ahaayeenoo kamay hadlin oo may ka jawaabin oo Jabuuti bay ahayd dee. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa wax caddayna, waa wax caddaana dee oo halkaa social media aynu ka daawano af Soomaali lagu hadlayay. Imanka wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi waxaan bixiyey badda cas, ee badda casna Somaliland baa leh. Sow maaha markaa inuu yidhaahdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland badda cas annagaa leh, cid bixin kartaana ma jirto. Etoobiya ay dee badda cas haddee aad doonayso inaad dee nala manaafacaadsato, aad naga kiraysato, ama aad dee dad derisaho baynu nahayoo nin waliba dee waxbuu ninka kale uga baahan yahay. Annaguna waxaan u baahan nahay 120-ka milyan inaanu dee baacmushtarkeeda iyo waxaan ku iri aanu ka danaysano, idinkuna baddaad u baahan tihiin. Dee welcome, horaa loo wada hadlay. Waxaanu leeyahay waa la dafra, uu leeyahay in dowlad waalan baa joogtay. Social mediaha adduunkaa ka hadlay, wax qarsoon maaha. Waxa Somaliland loogu soo duula dagaal ka soconayaana Soomaaliya oo dhan baa ka hadasho, macaldee halkaa ka hadlayo yidhi.
Waaye maxaan wax waraaqo qoran
Waa balnoo kaada aanu dhammayni, maba fahmay sida Ceebta un ka daaya madaxtooyada cuntada dambe ha soo dhigina social media.
looguma imanay. Ma Tiifiyadun baa markaa dowladnimada iyo heshiiska tiifiyada laga qayliyaa.
Waariyaahe Saxeexii waa layidhi.
Waarinaad xukuumaddii waa layd ee
Waareedha adaa mayir qabo, miyir qabkaagu waa inaad cuntada madaxtooyada ku cuntee oo social media halkaa noo soo dhigtay ceeb mooyaane cadiyadba noomayda kordhina, naga aamusba.
Marka xukuumaddani dalka iyadaa ka talisa, qarraacda iyo riwaayad.
Isku filanay, waa soo yaro noqonayaa. Moderatorkan ku saaraya inaad ana qolka inoo sii maamulo, dadka inoo soo qabo oo su'aalaha weydii inaad ku saaraya.
Marka waxaa jira aad isku filan eedo, waxaa jira ma kuu sheegaa?
Ku soco.
Lama siyaasadaba lama socdaan, meel laga laysla mariyo ma oga. Shacabkuna iyagaa qalad ka galay, ama Soomaaliya ha lagu celiya ama yaa lagu celina. Ninka madaxweynaha 99% waa la xamanayay ama wax caddayna bay ahayd dee.
Inoo sii maamul inaad
Haye, orod in adeer, haye.
Ma fahante? Wax cad Ha, wax cad bay ahaydoo isagoo dee kii jiiri diyaaradaan ku kicin lahaayoo waan dumin lahaabuu sawir la soo gala.
Ku soco in adeer.
Waxa weeye ilaa maalintii kii yidhi waan dumin lahaaba haddana soo noqday oo yidhi anagu Cabdiraxmaan Ciro war baanu isku ogeyn, warkaasna waa in Somaliland iyo Soomaaliya la isku daro. Nimankani ma jawaabayaan because nimankan sir baa laga hayaa, realityga waxba yayna ina waalin. Lacag bay soo qaateen.
Soomaaliya jecelba habeenii maalin ku riixusan Soomaaliya, Soomaali jacayl.
Waar galmuudka galmuudka hawshii laydiin dirsaday,
Kulmiye Kulmiye waa cadowgii dalka inaad xukunkii waa
Gal in adeer, nin ragaa tahay.
hawshii laydiin dirsaday aqoonsi buu ahaa lasoo qaaday oo bisiloo Maraykanka ninkii wabeeda ii daade
Warheedhe,
Walaalaha soo dhigtay waa ku siinayaa.
please. Isaa idaaya dee.
Dee dib haynoo celinina walaalo, horta Soomaaliya waxaana magaca u yeelaysaa naga daayo.
Waa Soomaaliya dee waa tan hadlaysa, ma dib baa loo celinaya? Wax taagan baanu ka hadlaynaa. Waa kan dee wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadlaya, maxay uga hadli waayeen Somaliland dowladeeda?
Kuwiina jecel Soomaaliya. Xamar waa tegi kartaan, Xamar waa tegi kartaan, Xamar waa tegi kartaan.
Ee badda caside Somaliland Boosaaso tahay.
Dee soo kuma xidhidood ma og inaan Xamar tagi karo aad heshiis la tahay? Soo ma ogi, waan ogahay dee.
Xamar ha tago qofkii jecel, Xamar ha tago.
Was heshiis baad la tahay.
Marka Kulmiya waan idinku bixiyey qalbadaa idin jaban.
Annagu Xamar tegi mayne, Xamar tegi mayne. Haddaad hadli weydeer waxaanu kaa tuuraynaa madaxtooyada.
SSB iyo inantan aan u yaro dhiibaya, waad mahadsantay in adeer. Bal inantaa ku soco, fikirkaaga ka hadal, inantaa wadnuhu saarayay af Carabiga ugu qoray.
Aniga soo maaha aniga.
Haa, bal ku soco in adeer barnaamijka.
Walaal, horta anigu horta laba saddex qodob baan usoo gala.
Haye.
Horta mid waa mide tan iyo inta anigu garaadsadayba waxa aniga maskaxdayda iyo maankaygaba ka baxayso aan ka maqlaa dadkeena Soomaaliya ey, Soomaaliya ey, Jabuuti ey. Wad Soomaaliya Jabuuti, horta Soomaaliya Jabuuti waxbana kagama maqnaa, wax inoo hayaana ma jirto aan darisnimadiyo ahayn dadkaynu ku dhowee, maxay tahay aan la wadaagno maabka.
Jabuuti kamaynaan MOU-gii baynu ka hadlaynay iyo xaaladda imika taagane Jabuuti.
Ma imkan ama Jabuuti iskaga soo daray yo i maxay tahay heshiiska baddana miyaanu dhammaan oo madaxweynihii hore miyaanu dhammaynin mise ma dhammayn?
Maxaa ka wareegay? Muuse miyaanu madaxweyne cusub ka dambeynin?
Haye, wuu ka dambeeyey kii hore. Miyaanu dhammayn oo la kala saxeexan oo heshiiska in lasoo, maxay tahay, meeshii la yimaado un ahayn, mise waxbaa qabya ah oo hadhay?
Walaalo, bar madaxweynahaas imika la doortay baa lagu wareejiyey wax la dhammaystiray oo mebays baa Etoobiya la siiyey oo loo istaagay.
Mee looma istaagin, tii lale waa la kala heshiis baa Heshiiskii baa dhacay.
Qabyo may ahayn.
Ya.
Soo Qabyo hawsheenu may hayn, soo qabyo may hayn.
Haye.
Dee qabyadiinu Cabdiraxmaan Cira dhammaystiraa looga fadhiyaa.
Haye.
Dee arrintii waa adiga arkaya, seed u aragtaa shirkii ka dhacay Erdogan uu qabtay saddex geeska ahaa iyo arrinkan uu maanta ku dhawaaqay ninkan uu la leeyahay wax badda cas baan u saxeexnay Abiy
Wala horta aad arrinkii maxay tahay Erdogan oo qabtay malaa iminkay kasoo wareegtay taqriiban usbuucyo. Arrinkaas faja buu ahaaba, meel meesha mid meesha laga sugayo muu ahaynba horta markaan runta sheego. Waxbaana ku qarsoonaa, anigu ma sheegi karo wixii ku qarsoonaa ay ka wada hadleen. Markiina waxa maqlay maxay tahay bad, arrin baddaa laga wada hadlayay. Odaygana maanta yacni wuxuu leeyahay meynis badda cas baan siinay. Badda cas markaa afka kumuu dhufan, inagu waxayna mara badda cas mandiiqu baaba malda bayna mara oo waa Gulf of Cadan weeyaan inaga teena maxay tahay Somaliland. Badda casna marka la sheego oo Soomaaliya oo dhan ku taalla, waxa weeye waa ilaa Puntland bay noqonaysaa. Marka mati Puntland ba mata Eilba waa teeda tusiiye marka la cadeeyo sugii waa magacaasee leedahay muu odaygu.
Haye, waa mahadsantahay inankaas
Laba kelmadood baan ku darsan lahaa, laba kelmadood. Horta xaqiiqiyan inaan xaqiiqda ka wada hadalo, waxa realityga ka wada hadalo baa fiican. Haddaan dib ugu soo daadego, meesha laba qodob baa yaalay. Mid yaroo halkaa ka degay oo aanan garanay wuxuu ka hadlayeyna waan dhegeysanayey. Waxay MU la yidhaahdo baynu inagu saxeexanay haddaynu nahay Somaliland oo Etoobiya aynu la gallay. Heshiiskaasin heshiisiis afgarad buu ahaa, weli maynaan keenin baarlamaanka. Baarlamaanka markii la keeno oo dee ay baasgareeyaan buu heshiis dhaqan galay noqonayaa oo si saxa uu u dhaqangelayaa. Kow, inagu Etoobiya waxaanu ku heshiinay waxa weeye inaynu inagu siino dekeda Berbera iyo meel badda ay ka gaadhaan. Labada qodob oo keliya bay ahaayeen. Meesha Etoobiya markastaba ay ka doonaysayna waxay ahayd dhinaciina bay ahayd, meeshan Awdal bay ahayd, inay halkaa biiska ciidanka militariga ay ka samaystaan bay ahayd. Marka realityga laga hadlo de aynan waxba isku qarin, iyo dekeda Berbera inay isticmaalaan. Kow, labada qodob baa meesha yaalay, iyo inaguna inayna ictiraafaan. Okay, qolyaha Soomaaliya waqtiga xaadirkaa waydan ogeydeenoo dee markii waxaasi dhacayeen watay maryaa dhigteenoo baroorta orgiga ka weyn baa layidhi, watay waasheenba oo lahaayeen bad baa Etoobiya naga qaadatay. Maantana markii maanta ugu dambeysana wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi wuxuu yidhi waxaanu u saxeexnay badda cas iyo deked iyo marin badeed. Horta laba erey baa halkaa iskhilaafsan oo isagu maldahayo. Wuxuu yidhi badda cas baan waxaan ka siinaynaa ganacsi iyo deked iyo meel ay ka gaadhaan, adigu waa saldhig iyo deked baan ka siinaynaa. Marka qolyahan sababta heshiiska Etoobiya u galeen, run bay idiin sheegayaan, idiin sheego, waxa weeye Maraykanka iyo wadamada Yurub qaar ka mida waxay doonayaan Somaliland in la ictiraafo. Dowladda federaalkana way og tahay 100% Somaliland 2025-ka in la ictiraafayo. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan Etoobiya inay ka hordegaan oo yidhahdaan waxaan anaga idiin saxiixanay, bal caalamku sidaan anagu uga dhaadhicino Somaliland in la ictiraafo. Only waa intaa. Waxay keliya ay doonayaan waxa weeye inay caalamka ay horgeeyaan oo yidhaahdaan Soomaaliya annaga iyo Somaliland wadan baanu nahay, weli maanu kala bixin. Waayo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya wuu ogyahay, Villa Soomaaliya wuu ogyahay, la taliyayaashiisa ku jeer bay sheegeen Somaliland sanadkii dhawaa way ku dhaweyd in la ictiraafo, laakiin sanadkan hadda 90% way ogyihiin. Marka raggan waxay doonayaan keliya indha caalamka inay yidhaahdaan Etoobiya waanu heshiinay, Soomaaliya waan isku soo celinaynaa, waxyaabaha ay kagala hortageen. Waxaynu hadda ognahay wiiggii dhowaa shirkad waxay ka karaysteen Maraykanka oo ka hortaga Somaliland in la ictiraafan. Lacagtii la siin jiray ayay halkaa u bedeleen. Marka waxaan waa fin isku dhammaada. Haddaba innaga Somaliland waxaa keliya inooga bannaan hal qodob. Etoobiya waxa weeye, war adigu waxaa doontada Soomaaliya la saxeex, anaga waxba nagama heshiiskeena wuxuu ahaa ictiraafka noogu dhawaaq bes, iyo inaanu dekada ganacsiga ee Berbere aad halkaa aad nagula ganacsato 120-ka aanu ka faa'iidaysano, iyo saldhigga military aad badda cas ka gaadhisay inaad heshid. Inaga waaba intaa weeye. Etoobiya hadday noogu dhifato ahlan weeye, haddii kale Etoobiya keli ictiraaf nagagama xidhna. Caalamka oo dhan ba hadday noo soo jeeda waxay odhanaa raalli ahaw Xasan, isagu ha ku siiyo ama Puntland ha kaa siiyo, Ama dee meesha uu degan yahay Muqdisho ha kaa siiyo, meeshuu doono ha kaa siiyo. Innaga labada qodob bay inooga bannaanba. Waan idin salaamay.
Heer sare hadalka maanaa iskale og salaami horta adiga asxaabta we.
Ku socoeedo haay.
Oo in salaama isku filan iyo heer sare iyo asxaabta. Iyo horta anu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo oo ah arrinkaa meesha saaran. Nimiyo horta waxna waa siyaasad, waxna waa caadifad. Horta markaan siyaasad ka hadlayno, heshiiskan haddeer ay ogolaatay Soomaaliya ee ninkaa Fiqi la yidhaahdaa ka hadlayo. Fiqi dee waa ninkii dhowr isbuuc ka hor wuxuu Somaliland ka sheegay waa la ogaa, in lagu noqdo ma rabo. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa ku kalifay maanta inuu hadalkan yidhaahdo? Maxaa ku kalifay? Taasaa ismuhiim in isweydiiyaa. Somaliland bishii 11aad ee sanadkan hadda aynu ku jirno baa waxaa jirtay heshiis ay soo saareen Midowga Yurub oo Maraykanka ku jiro, NATO qolada loo yaqaano. Soomaaliya waxay yidhaahdeen 30 sanoynu dhaqaale ku bixinanay, waxna kama hayno, xaggee u diga roganaa? Marka waa markii markaas ay meesha la yidhaahdo Suuriya ay ku guuleysteen nimankii sunnida ahaa ee hadda hogaamiyey Suuriya ee la yidhaahdo Xayaat Taxriir, nimanka hadda loo yaqaano ee Suuriya ku guuleystay bay shir bay yeesheen. Maxaa noo dana? Waxaa noo dana, waxay yidhaahdeen, Soomaaliya 30 sanoynu wax ku taranay, waxna kuma hayno, waa inaan diga rogana. Xaggee diga rogana marka? Isaga noo difaacano gacanka Cadmeed. Ninkaas wuxuu ka hadlay badda cas. Horta badda cas dee Soomaaliya ma marto sida runta ah. Badda cas Soomaaliya meelay ka martaa ma jirtee. Badda cas Somaliland inagu markayna badda cas nama marta, inaga waxaana maraa gacanka Cadan, waxa la yidhaahdo Gulf of Cadan, ama beriga hore loo jiro Gulf of Berbera. 1964 baa magaca Cadan la bixiyey. Wixii ka horreeyay wuxuu ahaa gacanka Berbera u ahaa. Taariikhdooda inay taa ayna bartaan baa muhiima. Inaga badda cas ma nihin, waxaynu nahay gacan of Cadan baynu nahay. Badda cas meeshay ku taalo iyagaa sheegi doona kuwa koonfur jooga. Waxaa lagu dagaalamayaana waa Baabulmandab iyo si looga soo guuro Jabuuti oo uu China biyo dhigtay, oo dee dekada Jabuuti 75% China iskale gebigeedaba dhaqaaluhu ku bixiyey. Deyn buu qaadan karaa 2035-ka marka la gaaro, isaga qaadan doonaba sida heshiiskii ay wada saxiixdaan ku qoran. Taa kasoo gudub. Inagu markayna reer Somaliland, maxaa waxaas dhan naga quseeya? Waxaa naga quseeya keliya inagu bis hal qodob baa naga quseeya oo ah, warnimo yahow, inagu waxaynu ku naalaa adduunka meel muhiima. Qof Xamar jooga wuxuu dhahaa inaga muhiim nooma aha, oo dee nimanka Xamar jooga biilkooda Yurubiyaanka bixiya, saameyna naguma yeelanayo. Ilaahumuu 100 hadal sheego, Xasan Sheikh baa sheegtay, mid xitaa gadaashi iman doona annaga saameyn naguma yeelanayo. Sababtoo Ilaahay mandaqada inaga Ilaahay nagu beeran waxay tahay mandaqad muhiim ah. Sheeka idinka sheekeynayaa, waxaa jirtay taariikh doon ka timi meesha la yidhaahdo Yeman waa waxay kusoo xidhatay dekada Berbera, oo waqtigii uu Suudaan ka taliyay ninkii la dhihi jiray Cumar Xasan Albashiir. Ninkii waqtiga dhalinyarada ahaa ee siyaasadda ku jira uu garanayaa. Cumar Xasan Albashiir wuxuu la hadlay madaxweynihii waqtigaas, waa 2016-kii, oo ahaa ninka hadda jooga. Uu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa doonta inaad iisoo badbaadiso. Waa la isku dayey markaa
Topigiiba waad ka baxday, topigiiba waad ka baxday, barnaamij kalaad gashay kowdhe. Mawduucaanu ka hadlaynaa anagu waxa weeyaan hadalka uu ninkani ka hadlay iyo saameynta MOU-ga ay ku yeelanayso. Innaga ictiraaf baynu sugaynay. Haddii Etoobiya ay maanta heshiiskii kala soo qaadatay, saxeexii Xasan Sheekh ay ka soo qaadatay, baddaa casna sida laynoo sheegay waxba laynagama qarina la siinayo. Horta aqoonsigii Somaliland ay ka sugaysay MOU ay ka sugaysay halkaasi ma ku wiiqday mise kuma wiiqan? Su-aashu waa taa. Maxay ahaydee? Barnaamijka meelo kalaha sii gelgelina insha Allah.
Okay, su-aashaan toos uga jawaabaya. Doorta inagu badda cas kuma naaloba. Badda cas hadday iyagu Itoobiya badda cas
Halkee la yidhaahdaa? Halkee la yidhaha badda cas? Bal loo sheeg.
Badda cas waa ku naallaa, ku naallaa.
Maya. Bal asagaa inoo sheegaya, sug.
Kuma naalo. Walaale.
Badda cas halkee la idhaa? Bal noo tilmaam, xagee ma ma Puntland baa badda cas la idhaahdaa?
Walaalay, walaalay, horta Dee horta hadalka ma idaysid, jugraphiga dib ugu noqo. Badda Cas, Red Sea, waxay ka bilaabantaa meesha loo yaqaano Raas Casayr bay ka bilaabantaa. Raas Casayr Somaliland maaha. Innaga waxaan ku naalaa wax loo yaqaano Gulf of Cadan. Somaliland waa Gulfka Cadan bay ku naalaa Somaliland. Marka
Baddan casee la sheega halkay ku taallaa? Intaasun iga qanci, walaal.
Waa Raas Casayr.
Waa runtii Seynanku waa Golof Cadan, laakiin tuu ka hadlayaa tuu ka hadlayaa waa Golof Cadan, Golof Berberu ka hadlayaa nin kale dee ilaa Jabuuti bay kusoo joogtaa.
Waa Raas Casayr. Walaale, waa Raas Casayr. Walaale,
Ninkani wuxuu ka hadlayaa badownimadiisuna garanahayn taariikhdu u soo qortay. Ninku Golof Cadan ama Golof Berberu ka hadlayaa, meeshuu bixinayaana waa Halkaa.
Hadalka iidan dhameeya. SSB iida, hadalkan dhameeya iida. Horta dee ninka badda cas heshiis kula soo galay isaga yaqaan meeshuu siinayo. Annagu Somaliland badda cas kuma naalo. Horta boontigaa fahma, badda cas Somaliland ma marto. Ciddii meesha ka marto sheegaysayna idinka idiin taallaa. Somaliland waxaa ku yaala waxa loo yaqaano Gulf of Cadan. Taariikhdii
Ay, marka hore waa badda cas, laakiin de Golof Afcadan way tahay, waa qaybta kaga taalo, laakiin marka hore waa badda cas ilaa Eritrea ilaa maxay tahay ilaa Jabuuti.
De walaale Maaha de walaale, inagaa ku murana. Adigu hadda up to now Google ma haysta? Raad Gulf of Cadan, Gulf of raadi badda cas, Red of Sea, Red Sea iyo Gulf. Aad telefoonkaa ka raadi. Waxaan kuu sheegaya wax anigu maaha aragtidayda, waa wax jolbidka.
In adeeraynu isfahano, isku soo ururi. Ninkani badda cas buu sheegay, badda casuu tilmaamay, halkay ku taallaa? Pointigaa ma iiga jawaabi.
Isaga dee taa waa wax isaga u yaala. Inaga Gulf badda cas inagana ma qusayso badda cas.
Badda tiri badda cas laynama yidhaa baa tiri. Eeg, badda cas laynama yidhaa. Meesha badda cas la yidhaahdo waa halkee?
Badda cas saddex waxay martaa, afar dowladood bay martaa baan kuu sheegaya. Day waa Jabuuti, Eritrea, hadda day Soomaaliya iyo meesha loo yaqaano Port of Sudan. Waa badda cas.
Soomaaliya halkay ka martaa?
Soomaaliya waa teexay ka martaa?
Soomaaliya waxay ka martaa Raas Casayr, Raas Kambooni, Caluula, Puntland bay badda cas martaa.
Waa halkay Raas Qambol iyo Raas Casayr waa kakoonaha waa tii Kenya joogtay.
Eritrea way martaa, Jabuutina way martaa, Berberana ma martaa, saasaan wadaa.
Tii Jabuuti keentay bay isu keenay.
Dee ma marto. The Gulf of Aden waa made of men, nin baa sameeyey.
Waar waxay waa Jabuuti iyo Eritrea iyo meesha la yidhaha Sacuudi Arabia iyo Cadan ama waxaan leeyahay Yaman half, waa intaasay martaa bahashani.
Berbera.
Laakiin innaga waxaa la yidhaha Golof Cadan, Golof Berbera la odhan jiray long time ago.
Waa runta.
Waa mar hore, waa mar hore.
Gulf of waa Gulf of Berbera, Gulf of Berbera.
Imakana Golof Cadan baa la yidhahdaa.
That's right.
Hay, waa muxiid u Baxar Axmar intaasuu maraa Eritrea, Jabuuti to Berbera ilaa Boosaaso.
Walaale Walaale, badda cas inagu ma nihin, naga daaya dooda. Badda cas ma nihin inagu waxaan nahay Gulf of Berbera.
Anyway, Nin kale halkuu bixinayaa waa halkee?
Dee isaga weydii meeshuu bixinayo. Anagu Gulf of
Marka ina
Haddaba iska soo xidh sheekada, ma ku fahmaynaba barnaamijkaaga meel aa u socotay, meel ka socotay. Waad mahadsan.
Dee qof ku doodaya badda cas baan nahay bay isma fahmayn oo salaamaya hablo, habeen wanaagsan.
Adeer, waad mahadsan tahay. Dee barnaamijkii baa indhahaad ka riday.
Dee badda cas anagu ma nihin walaale, badda cas anagu ma nihin, ma nagu khasbisaa? Badda cas ma nihin. Somaliland wax le Gulf of Cadan baa mara.
Badda cas in adeer waxaa loo yaqaanaa waa taasun, wax kale isku soo urur waa badda Somaliland unba badda cas la yidhaahdaa. Annagu meel kale uma naqaano badda cas.
Nacam.
Dee raadi adigu telefoon baa haysataaye, bal raadiyo baad.
Ee Carabtana martaa.
Waxba raadin mayna, waad mahadsan tahay dee.
Dee naga tag waaye, adigaa foosto la soo riixayaabahe.
Waad mahadsan tahay in adeer
Maxaa ka sheekeynaysaa
Waxayna ku dhammaataa Boosaaso ilaa Puntland, meelahaas ku dhammaataa.
Absolute.
Ha.
Muhiimadda isku soo ururi, isku soo ururi oo hadal iyo duuduubkiisa. Ilma adeerayaan xildhibaanaa qaylin jiray xilligii Muuse Biixi Cabdi kursiga ku fadhiyey. Wixii xildhibaana qaylin jiray ee halkaasun 24-ka saacada lasoo fadhiyi jiray, maxaa loo waayey xildhibaanadii?
Iyo xinkii de iyo xinkii sidaa loo eryanayay.
Xitaa miyaa la casilay? Ah, xildhibaanadii miyaa la casilay xitaa? Wax juuq iyo jaaq dowladii dhammayd
Wax ma ku su'aalaa inaad ere Qoraalkan miyaa lasoo qoray mise ninku dee badda cas buu yidhi si toos u yidhi?
Haa.
Anigu ma dhegaysan si layfahe, mise wuu qoraal uu soo qoraal uu soo qoray?
In adeer Qoraalkan unbaan anigu arkay, hadalka maan dhegaysanin. Kolley inankeenan qol kaleba miyaanu talo weli muu soo noqon.
Ma horena waa dad kalena waan ka maqlay iyagoo sheegayo layidhi sidaasuu yidhi.
Haa, marka
Markaa soo eegay, marka ninkani wuxuu sheegayaa waa uun Berbera ilaa iyo meesha la yidhaahdo dee halka xuduudda Jabuuti u dhaxaysa ayuu ninkani yidhi waan bixiyey. Marka realitiga dadkii wadani taageerayay waa kuwaa taagan, annagu u jawaabi mayno, annagu waanu sugaynaa Etoobiya. Siyaasadda adduunku ma intuu albaabada soo xidho? Imika Yurub baynu joognaa, kasoo qaad.
Iminka dhoolatus baa xiitaa la samaynayaayoo saddexdii Turkiga ku kulmay waxay ku kulmayaan Muqdisho.
Ha, eeg markaasi.
Iyadoo Adduunka dhoolatus lagu samaynayo.
Marka adiguna Dee adiguna albaabkaad xidhatay, markaa hoostaad kala socotaa dee.
Dee saasuu ka noqonaya.
Waa sidaa dee, because waad jawaabi lahayd marka la shiro wax loo dhahay aniga meeshayda lagama hadli karo. Marka la shiraba meeshayda anigaa leh. Haddii kale shacab danta ogol baa tahay oo waxa laga wada hadlaya dee la maamulayo ogol dantaa.
Marka waa iska celinayna dee haddii waxba arki
Dee inaadeer qori meesha ma yar, qorigiibu inagu wadaa Xasan Sheikh, isagaa wada dagaalkan ninka la yidhaahdo.
SSPA walaalo. Uma ogid Siraaya inuu ka saaray ilaa naxariista Soomaaliya ku meel gaadhka ay Maxamed Xaashina hawada wareejiyey oo sababtay in Muqdisho lagu daldalo.
Wuxuuba imika meesha isuguma iman. To meesha wixii isuguma iman, wixii meesha ma wada jiifaan.
Waa dhegeyso, eg, inagaa ka saaray Soomaaliya ku meel gaadhka, hawadana inagaa wareejinay.
Yaha.
Maxaynu wareejinay?
Ma fahanti? Wayna inagaa ka saarnay Soomaaliya ku meel gaadhka, dowladii Kulmiye horaa ka saartay, hawadana wareejisay, ma fahanti?
Maye. Kamay saarin kumeel gaarkeed.
Eeg, shacab baa meeshan ilaashanaya, kuma dhacaan Kuma dhacaan, hana ka aamusaan waa Daahir Riyaale siduu uga aamusay.
Diyaaradahaynu wareejinay. May diyaaradahaynu wareejinay. Ilaa kaa kala ma arag.
Eeg, Muuse imika hadalkoodii wuu jaray oo Soomaaliya xidhiirkeedii hadalkeedaba wuu jaray. Daahir Riyaalena wuu ka aamusay, ha laga aamuso, haddii soo doontaana waa la iska celin, bis waa inta.
Horta inaga Soomaaliya ku daranba.
Haddaba waxaad ku tala gashaan, dhegaysta, wax ka weyn baa jira. Etoobiya loo saxeexayaa, Itoobiyana iyadoo oodaheed adna waad caamusantay, Itoobiyana iyadoo oodaheedi wadato, militarigeed wadatay meesha soo degaysaa.
Waayo taa SSB taa haynu ka nimaadno Maraykanku siyaasadeena.
Eeg, way doonayso, eeg, Etoobiya way doonayso weliga raggeena kula dagaalamo ku dhamaado, Berberana ka difaacay, Daylacna waa laga difaacay. Horaan ugu dhamaanay qarniyo ka hor baynu kula dagaalamay.
Goorma walaalo aynu ku la dagaalanay? Goormaynu Etoobiya la dagaalanay, walaalo?
Beri hore.
Xil bay ahayd.
Maynan la dagaalamay.
Beri 7 ka hor bay ahayd markii Berbera ay soo damacday markaa Ciise Muuse Habriyo.
Waxay ku falaysay, waxayba haysatay ta
Etoobiya intay soo damacday Berberoynu ka celinay.
Berberma Etoobiya bay bad la-ayn dee. 91-kii bay kala go'een.
In adeer waxaa jirta, eeg.
Waa hal qarni ka hor, eeg, hal qarni.
Xaggan markaynu ka eeg Somaliland maanta siyaasadeeda dibadda iyo buunbuuninteeda caalamka dhan baa in adeer hadal haya.
Waa run.
Maraykanku maanta saasuu u raxayaa oo waad arkaysaan barnaamijyada socda arrimaha laftarkeega. Miyaanay ahayn hadday tan ka gaabsatay dowladdeenu, hadday ka gaabsatayba waxaan xaggan ka socdaa in ay ka gaabsatay ta Maraykanka inay xaggayga u jeedsata, miyaanay ahayn oy dardar la soo
Eeg inaadeeray wasaa.
Filana waa saxe In la hadlo oo waxaan ku iri hawada dee maxay tahay, wasiirka arrimaha dibadda wax dhaqdhaqaajiyo waa saxan, laakiin ninkan imika halka shaashada saaran ogaada inaa faamilkiisii Hargeysa lagu dilo oo cudqaad qabo, taasna meesha idinka hoos.
jiidasho samayso.
Deelan wuu kugu eeg inaadeeray isku filanay, waxbaan kuu sheegaya inaadeer. Maxay tahay safaaradda Maraykanka Soomaaliya u joogtaa waxay kiraysatay kambeli looyara ah, lacagtiina ka bixisay si ay ugu dhacaan. Mogta imika waatan Maraykanku dee doorashuu galay, weli looma dhaarinin ninkii. Marka loo dhaariyo maxay tahay bahalaha nimankan madaxda ah ee baarlamaanka ah ee innaga ina aqoonsan ee dee baarlamaanka Maraykanka ah ee arrinteeda riixaya, waxay geynayaan aqalka hoosey geynayaan, aqalka sarey geynayaan, laba meelood oo kalena way geynayaan, dabadeedna madaxweynaha loo geynaya. Halkaasay waxaa ku arrintu maraysaa. Soomaaliya waxay kiraysatay niman ah looyaro oo qaaliya oo intaasoo lacaga ay ka bixisay. Dee dowladdeenu kama jawaabin, wax ficil haynu tustayna ma jirto.
Ayaa u kiraysatay markaa inay ka hadlaan maxay?
Inay ka hortagaan.
Ictiraafka Somaliland rag ka hor
Inay ka hortagaan aan baarlamaanka la geyn.
Yacni waxaa dagaal lagula jiraa dee inaan laga hortago Maraykanku waxa weeyaan hawshan uu wadwado in la difaaca dee yacni midnimada Soomaaliya.
Okay. Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka weyn.
Ilaahay baa ka weyn, laakiin dadaal baa loo
Ilaahay baa ka weyn.
Laakiin caqli iyo aqoon buu Ilaahay ku siiye, soo maha hadda inaad ficil samayso?
Haa.
Ma inay waa in la iska celiyo weeyaan oo maxay tahay taa ay qaadeen, qadiyadday qaadeen mid ka daran laga daba qaato.
Iminka Muuse wuxuu kireeyey looyaro qaali ah oo dee halkan iska eeg. Ilaahay waynu tala saaranaynaa, wuuna inagu furan yahay. Markii horena isagaynu watay calankeenana shahaadada ku qorantaa waan kula qirayaa. Ilaahayna waynu macnaheed cidda ma dulmina inagu, halkaa waan kula qirayaa, laakiin
Ingiriiskan ayaa ahay Ingiriiska raggii u doodi jiray Soomaaliya xitaa in la dacweeyey, soo ma ogid?
Wakaa.
Oy Soomaaliya dacweysay, saa ma ogtay?
Maye, ma ogi inaad qurxay, laakiin waxbaan kuu
Meel kasta ood gashaba inaad ersaasi kaaga
Haa, eeg, waxaa jira Maraykanka imanka arrintanuu wadee Maraykanka ee aqalka cadgelaysa. Ingiriiska Maraykankaaba ka dhow xagga macnihii wuu hadlaa Ingiriisku, laakiin haddana it's not deep. Maraykanka arrintiisa lacag buu ka bixiyey Muuse, iskamay iman. Looyaraa la qabtay, waa kii tegay Maraykanka, waa kuwii looyarada adag qabtay, waa kuwii dee ay dhiib u galeen, waa kuwii ciidanka la damcayn la keenay, ciidanka Somaliland ay waxaan ku ay la tababarana siiyaan, maxay haytoy lana galaan dhoolatus. Waa tii dee af buuxaba meeshii wixii loo galay Laascaanood ahayd, waa kii diyaaradii la bixiyey soo celiyey, waa kaynu dee ogeyn wixii qac iyo baf iyo dam dhacday. Waayahay, iminka Soomaaliya looyaray qabsatay, looyaradii ay qabsatay wax looyaro ahoo laga dabageeyey ma aragno. Waa laynoo sheegi jiray waxa soconaya, halkaasaa lasoo fadhiisan jiray. Inanka yaree wasaare ee haystay airportka wuu inoo sheegi jiray waxa soconaya, wasiirka arrimaha dibadda wuu inoo sheegi jiray waxa soconaya, aadinaha ku jirto wuu inoo sheegi jirtay waxa soconaya. Wax kasta shacabka halkaasaa loo soo dhigi jiray. Imanka de waynu hurdnaa, finish.
Adna shaqadii may ka fadhiisatay mise lama shaqayso dowladda cusub?
Maya walaa, shantii sane hurdada bustii weynaa qaata horta, seexda sariiraha taganayo. Shantaa sano waynu seexanaa, yoomal kaaf baynu gelaynaa.
Waaba layna qabsanayaa intaasoo soconayno.
Maya, anigu waxaa Soomaaliya horta ma sokayso, inaga Etoobiya dhibaato kuma qabno. 30 sano jaar la ahayn, waxaynu ku samaysana ma jirto, waxayna yeeshina ma jirtaan jaar wanaag ahayn Etoobiya. Laakiin meesha inagu
Wayna eeg, waan dika weynahay ee Etoobiya wayna soo garab qabato inteena noolba Ilaahay iyadu u soo dira, waxba inagu dhib ay naguma hayso.
Waan garanaya, aniguba wax waan fahmaya markii la qaxayay, waan jirin, waxoogaa baan leekaa, waan arkay.
Laakiin siyaasadeennii arrimada dibaddu mayd bay u eg tahay wallaahi. Aye, ku soco.
Etoobiya walaal Waxba inagama inaga waxba dhibaato inoo geysan mayso, laakiin reerkan xuma afka xun lehee dulliga ah marka horeba xanuun bay inagu ahaayeen. Dad maaha, dad itashada maaha, dad isku filan maaha, waa dad Ilaahay naga laadlaadiyey. Etoobiya calaatariyay fasaxday, Suudaan, Sawd Suudaan bay fasaxday. Iyagu inay ku fasaxaanna ma ogola, inay wax qabsadaanna ma doonaayo.
Inagu ma baahni Fasaxooda ma baahni.
Waa xanuun, dad maaha.
Inagu malafkeena marka hore si khaldan baa u raadinay, si khaldan, waddo khaldan baynu marnay.
Marka Ilaahay naga samata bixiyo.
Sidaa ma ahayn, intaasoo dhan ba muu qaateen.
Wallaahi maxay dad xun weeyaan. Midka laba odaygan ma aragta afka xun leh siduu Somaliland u neceb yahay?
I hate, I hate, I hate, I hate.
Fajac baad u dhimanaysaa.
I hate Somalia, I hate Somalia wallah.
Nin maaha, dad maaha, dad iyagu wax qabsanaya maaha, dad wax isku taraya maaha. Iyaga iyagii baa lacaga kala samaysanaya. Puntland baaba lacag samaysanaysaan maqlay. Dad xun oo jidh xuna weeyaan, oo waxa weeyaan Ilaahay meel buu inaga wuu Ilaahay baa inoo birbirинaya, caalamkii baa ina ogaaday.
Ha samaystaan.
Insha Allah waa layna ictiraafayaa. Iyaga miyaa kebtooda dab ha lagu rido? Dad maaha, ha soo dhawaysanine halkaas ku aragtaan dadka ka fogeeya.
Aniga har iyo habeenba Ilaahay baa sijaada ugu taagan. Ilaahay meel kale ka tuso waxay Somaliland ka raadiyaan. Ilaahay meel kale, waddo kale. Insha Allah Ilaahay waxba ka soo harin oo si iyaga la qabsado biidni illaah.
Imiga dagaaladan iyagaa soo abaabulay. Waxaad moodaysaa inay wax kala tahay.
Labada dhinacba.
Iyagaa kuwan Etoobiya soo abaabulay.
Labada dhinac iyagaa soo abaabulay.
Labada dhanba iyagaa ka soo abaabulay. Mid kale odagan xun indhaha xun lihina kow buu ka yahay.
Innaga dadkeenu hob inay wax fahmaan oo caqli qura yeeshaan oo wax fahmaan oo diiradda saraan meesha laga soo socdo.
May, innaguna dad wax fahansan baynu nahayoo Dee loolanka dhexdeenna ka jira maaha, dad nadiifaynu nahayoo dad wax kala goosan kara oo wax wadala baynu nahay. Intaa yareedda inaga xumaatay ay dee inagu soo galangelayaan, harti baynu isku nahay hay leeyihiin mooyaane, inteenna kale waynu isku duubannahay. Marka walaal, Ilaahay baynu ka rajaynaynaa.
Adeer, sow adeer.
Maraykanna ma aha nin weligoobad lacagay ha bixiyaan.
Duqsi kugu noqdee.
Waayo waxay yihiin nina la dhaafin maayo.
Inaadeer, aan su-aal ku weydiiye. Wasaaraddeennii arrimaha dibaddu sow inay hadasho maaha? Sow inay wax inala socodsiiso maaha? Sow marka nin jawaababa yeela inay u jawaabto maaha? Xitaa baarlamaan baa jawaabi jiray oo uu ku jiray, muxuu ahaa ninkii, ii sheega, inankii baarlamaanka ahaa ee goor walba isla jawaabi jiray.
Ah, Maxamed Abiib.
Isxaaq.
Waa Maxamed Abiib, waa sun kale.
Arkii gaabnaada magaciisii soo sheega. Guruuja, Guruuja.
Guruuja, ha, xitaa guruujaynu laanahayba.
Naa Guruuja maxaa ku dhacay? Xilkii baa laga eriyey.
Garan maayo, guruujaan laahay xitaa. War guruujow kumee? Waa inaynu guruujo baafino.
Maya walaal, insha Allah waxba ina waa dee dhaliil way leeyihiin dowladdeenu.
Maya, way inaadeer
Maxamed Abiibna, Maxamed Abiibna.
Fadhiisteen ama dhaliil
Maxamed Abiib waa isagu waa bad kale iyagu la socda.
Waaye, Maxamed Abiibku waa kee? Ma kii
Iyagu la socda Maxamed Abiib iyo kooxa dhan iyo
Marka walaal, Ilaahay si
isagaa qabsadaba hadalkiisa.
Ictiraafka waynu helanaa Somaliland. Ilaahay baa tan birbiriyey Maraykan iyo meel walba saasaa laynoo qaada dhigayay. Marka waxba waxaan ku idhi, cadceed sacab saari maayaane reer maxaan ku
Haye, inaadeer, eeg, inaadeer,
Kaa kalan hadalka siinayaa, isku celcelinin.
Kelmaddaa kaliyaan ku odhanaya, inaadeer, lacag bay ku timiyo, maxay tahay, looyaro la qabtay bay ku timiyo, tacab bay ku timiyo, rag iyo dumar mutacalimiin bay ku timiyo, waa la isgarabsaday. Ti inaynu seexano aamusna maahae, waa inaynu halkii ka bilowno oo dowladeenna macaarad dumiyo ku noqon mayne, macaarad toosiyo oo waxa ka khaldan u toosiya noqono. Miyayna sidaa ahayn?
Waa sidaa, waa sidaa. Inaadeer, aad baad mahadsantay. Libaaxow, qaado bal.
Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Awalan, fikirkiina quruxda badan waad ku mahadsantihiin. Waan garan karaa meesha aad ka hadlaysaan, laakiin mid baan inii sheegayaa.
Kor yara qaadin yar.
Mid baan inii sheegayaa. Arrin yar baan rabaa inaan inii sheego.
Ay noo sheeg.
Adinku waxaad isku haysataan reer reer, laakiin Soomaaliya oo dhanba waa la haystaa, macal Somaliland, macal Koonfur, macal Waqooyi, Xabashi baa haysataa. Waxba ma ogeydiin. Dalka Soomaaliya ciid Soomaaliyeedoo badbaada maanta ma jirto. Dhammaan dadka waa la haystaa.
Siyaasadeedaanu ka hadlaynaa, dhoonkaar Soomaaliya.
Siyaasadda
Soomaaliya waxba nagama kuseeyaan, walaalo.
Xabashi baa ku haysta, waxba kama ogidin.
Walaalo, Somalilander ma tahay?